Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland oo dardargelinaysa howlaha shaqo ay wasaaraddu u qaabilsan tahay qaranka iyo sidoo kale in ahmiyadda la siiyo tashiga bulshada ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ku qabtay shirka la tashiga bulshada ee sameynta qorshaha 5ta sano ee soo socday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Ayay wasaaraddu doontaa dhammaanba gobolada dalka Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhalinyarada ururada bulshada ee kala duwan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley, istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley, aqoon-yahanka iyo labeynta gobolka Gabiley. Waxaana shirkani diiradda lagu saaray baahiyaha ka jira gobolka Gabiley dhinaca horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana shirkaasi daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jiire, uu heliyaan xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Dayiib, agaasima waaxadada kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley oo hogaaminayo istuyaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Shabcaan iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta gobolka, sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana intii shirkaasi socday diiradda lagu saaray laguna lafaguray baahiyaha jira, caqabadaha jira iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaana dhalinyarada ururada bulshadu ay halkaasi kasoo jeediyeen talooyin iyo fikro kor loogu qaadayo horumarinta dhalinyarada ee ciyaaraha.
Oon aad iyo aad ugu mahad celinayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo maanta fursaddan ina siisay in ka dhallinyar ahaan noocyadeeda kala duwan inay fikirkii nagula soo noqoto oo ay maanta layna weydiiyo baahiyaheenna ina haysta, kadibna caqabadaha aynu taxno, qorshe ka yeelanno.
Waxaynu diyaarinaynaa wasaaraddu muxuu ahaye istaraatiijiyaddii 5ta sanee soo socda ay ku shaqayn lahayd. Soo dhammaynay xarunta qiimeynteedii. Waxaanu maanta bilownay in gobollada aan u tallowno. Gobolkan ugu horna waa gobolka cagaaran ee Gabiiley, in aanu number one ka dhignana runtii waa mudan tihiin. Ka jawaabaysa istaraatiijiyaddu insha Allah baahiyaha iyo waxaad tabaysaan arrimaha dhalinyarada, arrimaha ciyaaraha.
Inaynu si qoto dheer iskula eegno arrimaha mudnaanta u leh gobolka Gabiley, sidoo kale inaynu isla korfayno arrimaha mudnaanta u leh iyo caqabadaha gobolka jira sidaynu horumarin lahayn.
Dhallinyarada Somaliland iyo dhallinyarada reer Gabileyba waxay waajahayaan caqabado badan oo u baahan in si dhaba loo eego.
Isaga su-aashiisa la weydiinaya inuu baahida sida rasmiga ee jirta aada u taabto oon cidna looga habran.
Waa kulan aada u muhiima, waa kulan aan runtii isleeyahay inaad mas-uuliyadiisa saartaanoo qof waliba wixii la gudboon challengeskaas uu sheego.
Bal Gabiley hadduu Ilaahay idhaahdo, agaasime, istaraatiijiya lagu horumarinayo dhalinyarada amba shan arday ugu yaraan oo shaqaalaha wasaaradda isboortiga aad kaga dartaan.
Agaasime, dhalinyaradu way badantao, ilaa waxaa jira dhalinyarada maqalka naafada ka ama aan awoodin, kuwaasoo kale in iyagna awoodda la saaro ka dhalinyar ahaan.
Waxaan runtii ugu faraxsanaya oon halka ka arkaya ururadii dhalinyarada magaalada oo ah waxa weeye ururo ogna baahiyaha magaalada ka jira, aana ku kalsoonahay waxa weye awooddooda.
Aynu dhalinyarteenna dadaal iyo qacmo isku qabsasho, hadday xukuumad tahay iyo hadday gobol tahay.
Maanta waa bilowgii hore. Wasaaraddan ugu mahadnaqayaa guud ahaan. Waxaad maanta iskugu jirtaan dhalinyaro, wiilali, gabdhaba, oo wixii gobolka u danaa, wixii degmada u danaa, wax gobolkii guud ahaan gebilinooda matalaysaan run ahaantii.
Waxaan uga mahad celinaynaa workshopkan xog lagu ururinayo si ay wasaaradda u dejisato, u diyaariso qorshaheeda horumarineed ee dhallinyaradii ciyaaraha, inay Gabiley u garatay inay magaalada koowaad iyo gobolkii koowaad ee ay brogramkan ka daahfuraan ay noqdaan, ay u xushaan. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Ka dhalinyar ahaan aad ku badataan, wax badan aad tidhaahdaan baahiyaadka iyo challengeska iyo caqabadaha jira iyo waxa aynu rabno inaynu 5ta sane soo socota aynu qabanno haddii Alla idmo, inaynu saaka halkan isku weydaarsanaba ujeedka safarka iyagu uu ahaa. Waxaanuna ka bilownay caasimadda gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley aanu hadda ku sugannahay. Waxaanu kale u baahan nahay waxyaabaha qabsoomay dhowr iyo soddonkaa sano. Haddaynaan dayrinayn, kolley marba waxbaa qabsoomayey, marba meel bay soo joogtay. Wixii kastay qabsoomayna inaan iyadana wax ka nidhaahno oo aynu sheegno, waxa inoo dhimanna biidnillahi alkariim maalin badda in baa lagu darayaa inaynu iyadana ka hadalno. Sidaa awgeed kolley presentations baa jiri doona, idina waxa weeye questionnaires-kiina iyo howlihiina iyo documentkiina waa buuxbuuxin doontaan. Wixii afkaar aa qabtaanna ka dhalinyaro ahaan aada iyo aad baad kolley uga jawaabi doontaan, aad u odhan doontaan. Marka maanta waxaanu jecelna waqti fiican oo idinla qaadano, wixii hore aan inoogu qabsoomin ee hadda aynu filaynana inaynaan dayrina aynu qabanno, wixii inoo qabsoomay ee dadkeena iyo dhulkeena iyo dalkeena ka qabsoomayna aynu runtii iyadana isku baarigno.